Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Xirsi Xaaji Xasan, ayaa maanta bogaadiyey soona dhoweeyey go-aankii masiiriga uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ahaa inuu madaxweynuhu saxeexay xeerkii lagu muransanaa. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa ugu baaqay taageerayaasha iyo shacabkiisa inay qaataan soona dhaweystaan kaadhadhkii codaynta.
Waxaa wax lagu farxaa inay xeerarkii markii hore ay ansixiyeen labada gole oo ay ku ansixiyeen in ka badan majoritygii two-thirdka ahaa ama laba meelood oo meel ku ansixiyeen, isla markaana in laga sugaba oo la dhowraba madaxweynuhuna saxeexay. Cid kastoo dadaal ku bixisay, ka qayb qaadatay, waa uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay.